Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu sifati sawti, jaydalka sifadiisu u baab yahay, bimacnaa ninka xadka mutaystay usha lagu garaaci rabo nowca ay tahay baa u baab yahay in lagu sifeeyo. Qaala Shaaficiyu: yudrabu almaxduudu, ninka xadka lagu oogaya waa la garaacaa, bisawtin bayna sawtayni, sawt dhexdhexaad ah. Muxuu dhexdhexaad ku yahay? Laa jadiidin maaha, mid oo cusub oo hadda qofkii la kacaya ma aha, walaa khalaqinna ma aha, mid baaliyoobay oo xanuun aan dareensiinaynin. Marka jadiid oo ninkii la garaacay uu ku dhimanaya ama dhiba weyn u geysanaya ma aha. Midka kalene maxaan ku idhaahdaa, walaa khalaqin ma aha, mid oo macnaha duugaabay ma aha oo aan xanuun dareensiinayn. Sax waaye, maadaama shareecada islaamka jalda la yiri, marka inay wasadka tahay baa sax. Wa yudrabu arajulu fi lxaddi watacziiri qaa'iman. Haddii cidda xadka lagu oogayo rajul ou yahay, xad ha lagu ooga ama tacsiiroo canaane, waa la garaaca qaa'iman, xaala kownihi qaa'iman, asagoo istaagan yaa xadka lagu ogaa. Wa tutraku lahu yaduhu baa loo dhaafaa, yattaqii biha, oo ku dhowrsanay. Gacanta waa loo daynaa, hadhow jaydalkii ama garbaashka isaga ilaaliyo, intay kaga imaanay, intay kaga imaanay, waa isku ilaalina. Walaa yurbatu, lama xiro gacmihiisa iyo jirka. Walaa yumaddu, lamana taago. Aywa, bimacnaa gacantiisa jirka laguma xiro, ama gacantii macnaha inta geed lagu xiro iyadoo taagan lagama tago. Waalmar'atu jaalisatan, watudrabu almar'atu jaalisatan. Haddii waxa xadka lagu ooga ama tacsiirka ay dumar tahayne, waa la garaaca jaalisatan, xaala kownihaa jaalisa. Wa yudamu calayha hiyaabuhaa, dharkeedana waa lagu dumaa. Wa turbatu, dharkeeda waa lagu xiraa, lianlaa tankashifa. Gacmaha lagama xiraya, laakiin dharkii ay wadatay ayaa lagu xirayaa, lagu dhuujinaya, sidayna cawradeeda aysan u daahirin. Wayali daalika minha imra'atun, waxa arrintaas ku samaynayo oo marada ku xirayo oo dharka ku adkaynayo waa dumar waaye. Macnaha dumaraa garaacaya maaha, waxa wax garaacaya waa rag. Qofka xadka ku waajibo laga oofinaya rag iyo dumar waxay ahaadaan, raggaa garaacaya, laakiin qofkan dharka waxa ku xirxirayo waa dumar. Yeli daalika minha imra'atun, saas waay. Waxaa taas laga keenay lianna rasuula xaddahu haakada, raggana saasuu nebigu u samayn jiray, dumarkana saana u samayn jiray. Walaa yablugu fi ljaldi an yunhara damu, walaa yablugu fi ljaldi, markii la garbaashaa lama gaarsiiyo, an yunhara, ilaa an yunhara damu, ilaa dhiigga laga daadiyo. Maa anhara dama wadukira ismullahi fakuluuh. Inhiyaarka waxa anhaarka waxa waaye waa dhiiggiyoo socdo. Macnaha qofkii inta garbaashka la qaato lagu garaaco dhiigga fay fay kama dhahay, liannahu sababu talaf. Haddii la gaarsiiyo ninkaa markii la garbaasha ilaa dhiig uu ka yimaado, taas dilid waaye. Wa inamaa yuraadu biljaldi, garbaashnimadana waxaa loola jeedaa annakaalu, in cibro looga qaadsiiyo, aw ilkafaaratu, in dembi dhaaf u noqdee. Ninkan in jaldiga lagu dilo looma jeedo. Ninka la jaldinayo ama 100 jalda ha noqoto sida zinada, ama 80 jalda ama 40 jalda oo khamradii iyo qadafkii ah, in la dilo looguma talagelin, ee in macnaha in dadkana ay ku cibro qaataan, dembiga uu galayna ay u noqoto mid loogu dhaafay, lianna cuquubaadka qofkii lagu oogo oo asiga qalbi ahaan ugu qanacsan waxa weeyaan waa loo waxa weeyaan waa loogu dembi dhaafaa. Qaala Almusaniyu wa fii nuskhati Almaawardi qaala Shaaficiyu.
Taasaynu u dhowdahay. Wayattaqi aljallaadu alwajha waalfarja, ninka jallaadka oo wax garaacayo, ninka la garaacayo wejigiisa iyo farjigiisa u dhaafa, rag iyo dumar waxay ahaadaanbo. Waa mantiqa xasaasa ah ee aanan taxamuli karin wax badan oo maxaan ku yidhaha dhib laga gaarsiiyo. Marka ninkii in la xaniyo bixiyo ama qofkii dumarka ahaa xibinkii ay ka tarmaysay wax loogu dhufta maya. Wa ruwiya dalika can Aliy bni Abi Taalib yaa laga wariyey. Qaacida guud baa jirto, xadiid oo nabiga yiri: idaa daraba axadukum falyajtanib ilwajha. Marka Cali wuxuu soo kordhiyey farjigana ha loo dhaafo. Qaala Shaaficiyu: walaa yablugu fi lcuquubati 40 taqsiira can musaawaati cuquubati illahi fi xuduudihi. Walaa yablugu fi lcuquubati, cuquubadaas wuxuu u jeedaa tacziir. Walaa yablugu fi lcuquuba, tacziirka haddii ninka lagu dhufanayo lama gaarsiiyo 40 jalda, lama gaarsiiyo. Maxaa loo gaarsiinaya? Taqsiiran waa ka yarayn can musaawaati cuquubati illaah, ilaahay cuquubadiisa in lala ekeeyo fii xuduudihi. Walidaalika waxay leeyihiin shaaficiyada lama gaarsiiyo tacsiirka adna alxuduud, xuduudka ugu yar khamrada ugu yar oo 40 garbaash ah. Marka haddii qof la doono in la tacsiiro, dembi aan xad lahayn laga tacsiiro, 40kii waa laga yaraynaa. Marka wa hada ijtihaad min alimaam ashaafici, wa qaala bihi ayضa kathiiru min alfuqahaa, wa aakharuuna yaquuluuna ma aha xad ma laha tacsiirka, maa yaraahu alimaamu aw alqaadi wain balaga alqatla, qofkiiba hala dila haddii la rabo, Imaam Maaligaa saas qabo. Qolana waxay leeyihiin dembiga ou galay iyo ku adtirsadaa wax zina iyo baabkeeda galaya haddii uu yahay 100 jalda lama gaarsiiyo. Wax sharaab ku tacalluqa hadduu yahay oo khamro dhab aan noqoninna 40 lama gaarsiiyo. Wahaakada haddii wixii maalan nin baa nin caayay, qadaf lama gaarsiinayo, 80 jalda waa laga yarayna, saasay leeyihin. Baabu qitaali ahli riddati wamaa usiiba fii aydiihi min mataaci lmuslimiina min kitaabi qatli lkhata'i. Baabu qitaali ahli ridda, dadka diinta ka baxay oo lala dagaalamo uu baab yahay, ciyaadan billaahi. Iyo wamaa usiiba fii aydiihim, iyo wixii ayaga lagu qabtay oo min mataaci lmuslimiina, muslimiinta xoolihii ay ka dhaceen haddii gacantooda lagu qabto. Kitaabu qitaali ahli riddana waxaa laga keenay min kitaabi qatli lkhata'i baa laga keenay. Riddada waxa weyaan waa gaalnimo, weliba way ka sii xuntaho. Waxaa la yidhahdaa kaafir asli iyo kaafir oo murtad ah. Kaafirka asliga ayaa ahwan ah, nin aan islaamka weli soo gelin iyo nin islaamka inta soo galay wanaagiisa arkay haddana gaalnimada u laabtay, riddaa la yidhaahdaa. Ilahi wuxuu uri: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Sidaas oo kale waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Nebigana wuxuu uri: waman badala diinahu faqtuluuh. Marka ninka hadduu ridoobo gaalnimadiisa lagu sugi maayo oo la dhihi maayo maxaan ku idhaahdaa jizya bixi ama damaan iyo amaana ah lagu siinaa ama cahdi baa nalageli maya. Ninka hadduuba martad noqdo diliduu leeyahay. Marka waa wax aada u qaab daran, wax la yiraahda ma jiraan. Sida hadda caalamkan ay calmaaniyada ay dhagaha ka gashay oo ku dhahaya ninkan hadduu diinta ka baxa xor weeyaan, leesh adiga ma damiirkiisa ma adiga la xukuntaa? Yaa akhi, ninkan iyo aniga shareeca islaamaan na xukunto. Shareecada islaamka waxay leedahay ninkan hadduu muslim aho islaamkii ka baxo waa la towba dalbaya inuu islaamku soo laabto, hadduu diidana waa la dila kaan kara waa. Laakiin kaafirka asliga ah islaamka laguma qasbayo, laa ikraha fi diini qad tabayana arushdu min alghay, saas wa. Waidaa aslama alqowmu, hadday islaamaan, Uma irtaduu can alislaami ay ka noqdaan ilaa ayi kufrin kaana, gaalnimatii ah ay galaan, miday rabta ha noqoto. Wuxuu noqday yahuud, wuxuu noqday kirishtaan, wuxuu noqday buudi, wuxuu noqday wathani, wuxuu noqday mushrik. Gaalnimo un hadduuba islaamka ka baxa, ayan kaana uu galo, ayi kufrin kaana fii daari lislaami ha joogo, islaamkii uu ka baxay, islaamkii uuna dhex degan yahay, aw daari lxarbi, ama islaamkii markuu ka baxay you cararay dowlo gaalo ah oo dagaal nagula jirto ku biiray. Marka wahum murtaduuntine oo qowmkii maqhuuruuna waa laga awood badan yahay, ow qaahiruuna ayagaa awood badan, fii mowdicihim ay ku awood badan yihiin aladii irtaduu fiihi. Yacni kooxa isbiirsatay markaasay gaalnimadii qaateen. Mar waxay noqonayaan dad iska yaroo laga awood badan yahay, marna waa qolo oo isdifaaci karto oo dhahay anigu magaaladan haddaan nahay islaamkii waa ka baxnay, ina noo soo geli karana ma leh. Labada waxay ka ahaadaanbo, fa cala almuslimiina waxaa waajibka an yabda-uu inay ku bilaabaan bijihaadihim qabla jihaadi ahli lxarb. Dadka dagaalka aan kuwada jirnin, gaalada cadcadeed, kuwaana laga hormarina. Aladiina ahlulxarbigoo lam yuslimuu qatu, weligood aan islaamin, kuwaan islaamay soo galeen ay ka baxeen, shartooda kuwaana daran. Islaamkana suuro xumay siinayaan, oo waxaa la leeyahay hadduu islaamka khayr as lahaan lahaa dadkii dhex galay kama aysan bixi lahayn. Ayib, marka ayagaa laga bilaabaya, shartoodana waa badan tahay, islaamkana khutuuray ku yihiin, waana noogu dhow yihiin gaalo ahaan. Ilaahayna wuxuu iri: qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari. Gaalo markaan la dagaalamayna xikmo ma aha gaalo oo dhammaan hal mar iclaan cala alxarbi aan samaynaa ma aha. Gaalada waa la kiskisaystaa, siday kuulaga soo dhowdahay yaa dagaalka loogu qaadaa. Laysa min alxikmati in gaalo aan maanta dagaal kugula jirin ama adiga aan dhulkaadi u dhoweyn inaad cadow ka dhigatid oy kuwan kale kuu soo kaalmeeyaan, xikmo ma ah. In la qaybsadaa la rabaa, kuwaan cun biri, kuwa kusii xigo, maalinka dambe kuwa qaatilu ladiina yaluunakum, saas waa. Ayib, fain dafiruu bihim istataabuuhum, haddii lagu guulaysto la qabto gaaladii murtadiinta noqotay yaa la qabtay, istataabuuhum, hore lagama dilaayo, waa la towba, waa laga towba dalbaya. Faman taaba, ninkii ayaga ka mid oo towba keena, xuqina damuhu, dhiiggiisa la ilaalinayaa. Waman lam yatub, ninkaan towba keenna, qutila biriddati yaa lagu dilaa. Wa sawaaun fii dalika alrajulu walmar'atu. Waxaa layidhi islaamkii waad ka baxday, hadda gaalaa tahay, islaamku soo noqo, ma soo laabanaayi buu yidhi. Marka waa la dilaa qofka riddada ku adkaystay, ama nin ha noqdo ama naag. Marka Abu Xaniifa baa taas ayaa ku radina oo dhahay waxa ridoobay dumar haddaa yihiin ridanimo laguma dilo, ayada waa layska xabisaa, waa qalbi jilaacsan tahay, marka xoogaa yar ayaan lahay waa iska soo islaamay, saasuu leeyahay. Wamaa asaaba ahla ariddati min almuslimiina, wmaa asaaba ahlu riddati min almuslimiina fi xaali riddati wa bacdi idhaari towbati fi qitaalin wahum mumtanicuuna aw gayra qitaalin aw calaa naa'iratin aw gayriha fasawaء, walxukmu calayhim kalxukmi cala almuslimiina laa yakhtalifu fi lqawadi walcaqli wama damaani maa yusiibuuna. Wamaa asaaba ahlu riddati, haddii ahla ridda hadda nushadan saanay qabtaa, waa isla mid, waxay ayaga noo geystaan oo dhib ah ama waxaan ayaga u geysano. Wamaa asaaba ahlu riddati min almuslimiina, dadkii oo riddada ku jiray waxay muslimiinta ka qabsadeen fii xaali riddati intay gaalo yihiin, wa bacda idhaari towbati, iyo towbadii markay muujisteen, fii qitaalin ay ku qabsadeen, wahum mumtanicuuna, ayagoo awood leh Aw gayri qitaalin ay ku qabsadeen ayagoon dagaal lahayn waxay muslimiinta ka qaateen, aw calaa naa'iratin dagaal oo foolka fool oo laysku yacni jamaaci cisaabo cisaabo loo dagaalamo, aw gayraha fa sawaaun. Hadday dadkii murtadiinta ahay dadka muslimiinta dhib u geystaan oo xoolo iyo ay ka qaataan ama dad ay ka dilaan fii xaali riddati wa bacda idhaari tawba, iyo markay riddadii ka soo laabtaan kadib waxay geystaan fii qitaalin ay ku geystaan aw gayri qitaalin, wixii dagaal ay nooga qabsadaan ama dagaal la'aan intay iska soo duuleen oo iyadoo laga warqabinay xoolo qabsadeen, awood bay leeyihiin ama ma laha, aw calaa naa'iratin yacni ayagoo jamaaco ah aw gayraha ayagoo afraad ah, fa sawaaun intoo dhan waa siman yihiin. Waalxukmu calayhim waxaa lagu xukumayaa dadka murtadiinta ah ee dadka muslimiinta fii xaali riddati wa bacda aridda muslimiinta dhib u geysta kalxukmi cala almuslimiina lagu xukminayaa, laa yakhtalifu fi lqawadi waalcaqli, in la qasaasa karo ama diyo laga qaadayo muslimiinta waxay kaga duwan yihiin ma jirto, iyo wa damaani maa yusiibuuna, iyo wixii naga asiibeen inay damaano qaadaanay soo celiyaan. Marka qowlkan waa cad yahay. Imaamu Shaafici ou leeyahay ahlu ridda waxay dhib geystaan qabla alrujuuci min aridda wa bacda arujuuc, dadkay dilaan, xoolahay dhacaan, markii gacanta lagu soo dhigo ama dagaal ha nagula galaan ama nala gelina, wixii dhib noo geystaan waa laga qaadayaa buu leeyahay. Ayib, hada madhabu alimaam ashaafici. Dabcan hada laysa huwa alqowl alwaxiid. Qaala almusaniyu hada khilaafu qowlihi fi baabi qitaali ahli albagyi. Wuxuu iri imaamu Shaafici ahlu baqiga dhibka ay geystaan wuxuu noogu soo sheegay oo ah lama dabakacayo hadday dad muslimiin ah khawaarij intay noqdaan ay weerar nagu soo qaadaan dagaal ka dhaco dad dilaan ay xoolo qaataan, markii ayaga dhibkoodii la baabiyo gacanta lagu dhigo wixii dhacay meesha wax lagama soo qaaday yuuna soo yiri. Taas waa wadan xasuusanaa. Midda labaad waxa weeyaan ahluridda. Dabcan qitaal ahlilbaqi waa muslimiin oo weliba xag jir ahoo annaga nagu tuhunsan inaan diinta sidii fiicanayd aanan u samayno. Waxay leeyihiin cadaaladii iyo toosnaantiyaad meel ugu dhacdeen, waa dad muslimiin ah waa kuwaas. Laakiin riddada waxa waaye waa gaal oo gaalkii xumaay weliba. Marka waa kala qaaday imaamu Shaafici, mantiq ahaan ma xuma arrintaas ayada. Ayib, qaala Shaaficiyu fain qiila famaa sanaca Abu Bakrin fi ahli ridda. Abuu Bakrin waxaa la yidhi dadkii ridoobay markuu nebiga dhintay dadka qeybyaal ay u kala baxeen, dad badanaa ka soo horjeesta, qaar islaamkooda ay ku baaqi noqdeen sakadii ay diideen, qaarna islaamka o dhan bayba ka laabteen. Waxay yidhahdeen islaam nebigiisa u dhintay in loo sii fadhiyo waa khalad meesha ku jira. Marka dadkaas ahlu riddada eh Abuu Bakrin muxuu ku sameeyey? Qiila qaala liqowmin jaa'uuhu taabiciina, dad oo ahlu riddo noqday markay soo laabteen ayagoo riddadii ka towbo keenay, wuxuu yidhiyey taduuna qatlaana, dadkaad naga disheen waa diyo bixinaysiin, walaa nadii qatlaakum, dadkan idinka dilnayne waxa weeyaan idiinma diyo bixinayn, liannahu annagu ahlu xaq baan nahay inaan idinla dagaalanno, maadaama uu khaliifatu rasuulillaahi yahay inuu la dagaalamo xaq waay ayaga, laakiin muslimiinta inay la dagaalmaan xaq ma aha. Marka saasay ku kala duwaadeen. Faqaala Cumar laa naakhudu liqatlaana diyatan, Wuxuu iri annaga midkay naga dilaan annagana diyada aanu dhaafna buu iri. Marka hadda Cumar ra'yigiisi inuu Abubakrin qaatay inuusan qaadanin meesha kuma caddo, laakiin waxaa la og yahay ninkii aan soo sheegnay Tulayxa lalahay inuu dilay asoo gaal intuu ahaa islaamka ku soo noqonin Cukaasha ibni Mixsan iyo Thaabit ibni Aqram inuu dilay baa yaa la wada og yahay. Dhiiggaasna looma qabsanin. Marka murtadiintii waxaa lagala mid dhigay fii tilka alwaaqica mithla kaafir oon dagaal wada galnay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Fain qiila famaa qowluhu taduuna uu yidhi Abuu Bakrin, muxuu yihi waa diya bixinaysiin. Qiila in kaanuu yusiibuuna, hadday ahaayeen murtadiinta kuwana asiibay hayra muctamidiin hayra mutacamidiina, ayagoon kas noo dilin, khata hadday noo dileen, addow hadday diyadii bixiyeen. Wa idaa daminuu diyata, diyadii hadday bixiyaan fii qatlin ay ku bixiyaan gayri mutacamidiina, kaana calayhim alqisaasu baa waajiba fii qatlihim mutacamidiina. Abuu Bakrin wuxuu leeyahay, maya, Shaafici wuxuu yiri Abuu Bakrin markuu yihi taduuna diyadaad bixinaysiin maxay ka dhigan tahay? Markaasuu yiri haddii uu ula jeeda Abuu Bakrin taduuna diyata qatlaana aladiina qataltumuuhum gayra mutacamidiina, adinka inaad na dishaan haddaadan u qasdin diyadii aad bixinaysiinaa la yiri, lianna way isdifaacayeen, ahlu ridda waaye, ayaga difaacay ku jireen, muslimiintaas soo wareeray soo weeraray. Marka dilkaas ayaga ay wax dileen dil ulakaca ma ahayn. Marka ayagoon ulakac wax u dilin haddii diyadii laga qaaday, wa idaa daminuu diyata hadday damaano qaadeen diyadii bixiyeen fii qatlin gayra mutacamidiina xaal ay yihiin kuwoonan u qasdin dil, kaana calayhim alqisaasu baa ahaanaya fii qatlihim mutacamidiina. Waxaa laga fahmay dilkii khata'a ay geysteen diya haddii laga qaaday, hadday kas wax u dilaanna in qisaas ay ku waajibayso, saasaa laga fahmay buuri. Wa hada khilaafu xukmi ahli alxarbi cinda Abi Bakrin Asidiiq. Abuu Bakrin Asidiiq haddaan gaalo dagaal la galno oo qaarkood la soo qabto ay ama islaamaan ama sidooda in lagu dayo la talagalo, qisaas laga qaadi maa, diyana bixi maaya. Laakiin gaalkii waa la addoonsan karaa ama waa la dili karaa, laakiin maxaad naga disheen, meeqaad naga qabtiin lama dhahayo. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan xataa tadaca alxarbu awsaara, saasaa la leeyahay. Ayib, marka haddaan dad oo gaalo ah dagaal la galno gacanta lagu dhigo, hadday islaamaanna waa addooman, haddii raba waa la addoonsan karaa, haddii kalena dagaalnimaa lagu dili karaa, laakiin qisaas iyo diya lagama rabo. Falaa naclamu axada minhum uqiida biaxadin. Wuxuu iri falaa naclamu axada minhum min ahli alxarbi uqiida la qisaastay biaxadin. Lama dhahay ninkan intuu gaal ahay buu nin laga dilay. Marka maalan ninkii oo Xamza dilo Alxabashi islaamkuu soo galay, haddii xuduud iyo diyo layska qaadi lahay waxshigii Alxabashi waxaa la dhihi lahay Xamzaad dishay aday qisaasaa lagu dilaa, mana la dilin. Abuu Bakrina sidaasuu u raaci jiray. Qiila walaa yahbutu calayhi qatlu axadi bishahaadatin. Haddii la yidhaahdo Abuu Bakrin dadkii ahlu riddada ahay dadkay dileen nin uu u qisaasay ma arkin, haddii ma ogin haddii la yidhaahdo, waxaan ku leeyahay walaa yahbutu calayhi, asiga uma sugnaanin qatlu axadin bishahaada. Inuu nin yiri ma jir dadkii murtadiinta ahay ninkaa murtadka ah ninkaa muslimkuu dilay markhaatida ahayna looma helin.
Dadaa laiska laayo waa la ogyahay. Murtadiinta markii la dagaalamay dadna way dileen, dadna waa laga dilay, laakiin lama hayo nin laleeyahay fulaan fulaanuu dilay, dadkaana u markhaatica. Marka haddii la waayey markhaati, asna iqraar uusan samaynin, sidaasaa dadkii ku dhintay meesha aan diyadoodii iyo qatligood laga soo qaadan. Laakiin xarbiga waa ka duwan yahay. Walow habata, hadday dhici lahayd uu sugnaan lahaa nin murtad ah inuu muslim dilay, lam naclam, ma ogaan, ma ogin xaakiman nin xaakima oo abtala buriyey liwaliyin nin waliye dam ah daman ka buriyey damkoo talabahu. Haddii dadka ahlu ridee dad naga dili lahaayeen, markhaatina loo heli lahay qaatilkii, nin dhihi kara ma jiro ninkan qaatilkoo murtadka fulaanow dilay wax laga soo qaadi maayo la dhihi maayo. Ulajeedada waxa waaye wariddatu laa tadfacu canhum qawadan walaa caqlan. Qofka hadduu ridoobo ou dad muslimiin ah ou khata u dilo ama camdi u dilo, diyadii khata aheedna laga cafi maayo. Hadduu nin kas u dilana qawadkii laga cafi maayo. Walaa tasiiduhum, riddadii uma siyaadiso khayran dadkii murtadiinta ahay, maadaama ninkii muslimka ahay hadduu muslim kala dilo khata hadday tahayna diyo, haddii ay kas u dilan qisaas ay ahayd. Nin murtad e wuxuu naga dilo inuu sii liito muslimka kasii daran yahay maalin kama hoose. Marka walaa taziiduhum ariddatu khayran in lam tazidhum sharan. Marka markuu musanifka saas u difaacay, wuxuu ula jeedaa inuu ku radiyo bacd alfuqahaa ayaa waxay qabaan dadka riddada ah iyo dadka ahlulbaqiga ah isku soo duuduuboo dagaal hadduu dhex maro, fi nihaayana laga adkaado, waxay dileen iyo waxay qaateen haddayna gacantoodaba ku jirin oo istihlaagaan waxba lagama soo qaadayo, oo ahluriddati ka ahlilbaqi sidaasay dad qabaan. Asigana wuu kala farqiyey, watafriiq awlaa. Qaala almusaniyu hada cindii aqyasu min qowlihi fi kitaabi qitaali ahli lbagyi. In laysu qabsado wixii dhaco yaa qiyaaska waafaqid badan. Oo fii kitaabi qitaali ahli lbagyi wuxuu ku sheegay u yidhi yutraxu dalika kulluhu, yacni wax laga soo qaadi maayo dadka murtadiinta ah. Fii kitaabi fii qitaali ahli lbagyi wuxuu ku yidhi wixiina dhex mara wax laga soo qaadi maayo, lianna xukma ahli riddati, ahlu riddada xukumkooda islaamka ka qabo waxa waaye an naruddahum ilaa xukmi alislaam, inaan ku soo celinno. Walaa yuraquuna, lama addoonsan karo, walaa yughnamuuna, mana la khaniimaysan kara ka ahli lxarbi oo kale. Fakadalika yuqaadu minhum, sidaasaa qisaasta ay ku waajibay. Wayadmanuuna, ay u damaano qaadayaan wixii xoolo ay laayaan. Marka alimaamu Shaafici fi ahli ridda qowlaani, qowl sabaqahu dakarahu annahu ka ahli lbagyi wax laga soo qaadi maayo. Qowlkan inta wuxuu leeyahay waa lala xisaabtamaya. Qowlkan saas dhahayo yaa wanaagsan, liannahu ahlu riddada gaalka xarbiga oo asliga waa ka duwan yahay, liannahu gaalka xarbiga haddii lasoo qabto waa la addoonsan karaa, xoolahoodana waa la khaniimaysan karaa. Laakiin ninkan murtadka haddii lasoo qabto lama addoonsama karo, yacni waa in la dilaa hadduu islaamka ku adkaysta, haddii kale waa soo islaama. Xoolahoodana lama khaniimaysto ee beytu maalilmuslimiina lagu celina. Haddee murtadnimo lagu dilo waana soo dhaaftay, fey buu noqonaya. Fakadalika yuqaadu minhum, hadday dad kas u dilaanna waa la qisaasanaya. Wayadmanuuna, xoolihii ay naga qaateenna waa kanaa u dhow buu leeya labadiisa qowl. Qaala Shaaficiyu waidaa qaamat bayinatu limurtadin anahu adhara alqowla biliimaani ثuma qatalahu rajulu yaclamu towbatahu aw laa yaclamuha facalayhi alqawadu. Waidaa qaamat bayinatun, markhaati haddii la helo, limurtadin markhaati u noqoto nin gaaloobay, maxay markhaati u tahay? Annahu adhara alqowla biliimaan, inuu soo noqdo Inuu iimaan leeyahay inuu muujiyey markhaati u noqdeen. Ninkan shalay murtad buu ahaa, maanta saaki waxaan markhaati ka nahay inuu islaamka ku soo laabtay. Ninkii saas ahay oo shalay murtad ahay maantana muslim noqday. Uma qatalahu rajulun, nin baa inta iska jabooday ay yidhi, ma ninkii islaamka ka baxay baa Islaam baad ii sheeganaysaa soo maha? Dhuunta qoortuu dhaafiyey. Yaclamu towbatahu, inuu saaki towba keenno waa og yahay, facalayhi alqawadu, hada laa khilaafa fiih. Suurada horo nin murtad ahay oo islaamkii ku soo noqday, uu og yahay inuu islaamkii ku soo noqday, ninkii dila calayhi alqawadu, qisaasaa laga rabaa. Aw laa yaclamuhaa, meeshan waa midda labada qowl ah. Nin aad ku ogeyd inuu murtad ahay, inuu islaamka ku soo noqdayna ma ogid. Marka binaan calaa riddatihi buu ninkan ku dilay, ma ogay inuu towbo keenay. Qowlkan wuxuu leeyahay facalayhi alqawadu, liannahu waxaa lagu leeyahay hadduu murtad yahay, murtadnimadii ku baaqi yahay, dilkiisa adiga kuuma yaallo. Wabittaali waxaana caddaatay ninkaad dishay inuu muslim ahay, laakiin adigaan ogeyn. Marka islaamkiisa ma aadan ogeyn, inaad disha maba lahaynba hadduu Islaam ahaynba xataa, laakiin dilkaadii wuxuu waafaqay nin muslim inaad dishay, waa lagaa qisaasanaya. Laakiin hadday caddaatay markii uu ninkan dilay inuu murtad ahay, hada laa calayhi shay. In lagu tacsiiro la yidhaahda inaad adiga disha ma ahayn, imaamka xaq ule inuu dilo. Adiga yaa ku siiyey xaqnimada inaad ninkan iska disho walow kaana yastaxiqu an yuqtal? Adiga ma aha, saasaa loo tacsiira. Maahana nin oo murtad ahaa dishay daraaddeed xoolan looga qaadi maayo, qisaasna ku waajibi mayso. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.